Isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa deeq timida u qaybisay bukaanada jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, xarunta agoomaha ee Kaalmo, dad curyaamiina iyo dadka dhimirka wax ka qaba. Isuduwe Ayaan ugu horreyn waxay nooga warbixisay deeqdani iyo halkii ay ka timitay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo Salal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid, agaasimaha isbitaalka TB-da, agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Boorame, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye Faarax, ayaa maanta waxaan guddoonsiiyey samafal ahaan xafiiska gobolka samafalka gobolka 100 kartoon oo timira. Markaa waxay u kala leeyihiin isbitaalka guud 50, 50-na waxaa la isbitaalka TB-da. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ku sugnaa goobahani. Waxaa iyaguna u mahad celiyey qaar ka mida bukaanadan iyo dadka agoomaha ee ku sugan goobahani.
Khayr wixii Ilaahay agoontiisa oo xasanaadka kuu galaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan samafalka qaranka iyo samafalka Boorame, Ayaan Cali Cumar. Waan nagu shukrineynaa, waad mahadsantihiin.
Walaalkayna uu yahay Cabdi Muuse Cirtire. Waxaan walaalahayga kuwa dalka joogiyo kuwa dabadda joogaba aan ka codsanayaa inuu ku nool yahay noloshaas, cidkiina uu imanayo uu ku nool yahay halkaas ayaan ka rajaynayaa wixii ay noo tari karaan inay noo qabtaan oo nagu taakuleeyaan. Imanayaan dabaylaha iyo halkaasuu ku nool yahay, meeshaas ayaan xaydhaan ku seexiyaa, anna buulkaasaan galaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isku duwaha u fadhiya goboladani Awdal iyo Salal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa waxa ay iyadu inta badan ka shaqaysaa sidii ay dadka baahan iyo kuwa buka ay wax u gaarsiin lahayd, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna deeqo kala duwan soo siisay deegaano ka tirsan degmada Baki. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.